Qoyska reer Guuleed aniga aan ka dhashay, mheshimiwa, horsocod maana lahayn oo asaga xume aan u dumi ma leheen. MCA-yaalka iyo MP-yaalka qoysaskan oo cawda yaqaan waraa mheshimiwa joor ka daa malow ninka i xumeeyey ninkaasaa ka mid ani. Mheshimiwa, I'm sorry to say this, but it's good that sometimes to say the truth even if it's bitter. Mallow waxaan la seexan jirnay Save Children iyo dhalinyarada. Dadkii dowladna ee qaday inuu yaana markaa shoorkaa kaa dahay fadlan. Waxaan ku leenahay annaga soo dhawow mar kale. Dad baa guryaha noogu imaaday. Waxaan rabnay baahida aan qabno inaan maalmo 4 habeen aan noo seexato oo katiifada aad ku seexato, jikooni aan ku seexino, laakiin waxoogaa kibir iyo I don't know waxa kugu jira. Haddana maxaan rabaa dhalinyar haddaanu albaabaan ku marnaan wayne. Waxaan aragnay hal qoys oo sideed qof aa ka qortay, gabar walaalaheeda 10 qortaan aragnay. Inoo waxyaala waxaa jirtaa hataa inaan shufto inaga gaarsiisay. Dad fara badan baana ku soo dirnay weli maaragtay positive response ka wayne afkii jaarajilaan ku hadlayo, because ninkan abtigay wuxuu rabaa siduu asaga rabo inaan ku dhaho, laakiin ani waxaan rabaa codkii dhalinyarada in la maqlo. Waxaan rabnaa albaab hadda direct communication inaan kaa helno. Waxaan rabnaa shaqooyinka subcounty Jaarajila, waxaan rabnaa inaan mar maanta lodge gareysabo noogu deeqto inaan wax ka helno. Nin siyaasi inaan kusoo marno ma rabna, nin county shaqaale ka inaan kusoo marno ma rabno. Waxaan rabnaa hadday inta noqoto iyo hadday Gaars noqotaba adiga telefoonka in la helo, inay nin noo baahan. Maxaa maalinta buuraha inaan la tabto keli ma rabno. Looda Soomaalida ninka nacaske habeenka markii la maalay baa la tabaa. Marka waxaan ku leenahay mar labaad inaan kuura ku siino diyaar baan u nahay, laakiin maanta waxaan rabnaa 80% dhalinyarada inaad maaragtay xaqooda gacanta midig ku qabato, albaabna aan ku helno. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka jeediyo codsi maaragtay Calanjuqure. Iskuulladii baa naga dumeen. Dowladdii maaragtay ilmaha aan dadka inaan ku jiro waxbarasho waan u waynay. Dad lacag qabo meel ka raadi karna ma dhihin. Mar dhow baan shirkad samaynay, meelaan baan ka furnay taxfiid stroke private school. Marka codsiga odayaasha ku suureeyeen inaan warkaa gudbiyo unbaa aniga maaragtay meesha lii sheegay inaad iskuulka waxa noo qonto stroke maaragtay taxfiid waxa noo qabataan rabnaa inaan intaan naga tegin isla hadalno dhalinyar ahaan. Anisallana waan rabaa annaga weliba ninkaas diirayaanku waxa nooga soo horeeya ma qabno, cawda quuna qadiye. Marka adigana cawda ku leenahay inaan si qaasa isku aragno. Aad iyo aad baan codsanayaa. Muddo badanna maaragtay wax baan kuu soo dirdirnay annagoo maaragtay rabno inaan isalno. Ma ogi haddii shanta hore dhawal baa leedahay, ma Ilaahay dhiga fiican ku siiyo. Soo dhowow baan ku leenahay. Aan isalno. Dumarka faraha badan oo gaarska manayna annaga joogaan xoogaa ma jeclina. Markaa soo dhowow mar kale iyo mar labaad. Thank you very much.
Karibu bwana Chama.
Dhalinyarada.